Habaryare, horta fiimaha la dilayo waan ogahay kowdhe.
Anaa jaqaya, habar yar, anaa jaqaya oo dhaliga farka gelinaya weli.
Baan codsanayaa hal mid.
Ma aniga ay wanjalin, aniga ay wanjalin, goosha iga horeyse.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhowaada. Dhalinyarada ka soo jeeda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxay si aada markaasi uga caroodeen ismarkaana ay ka dhiidhiyeen ficilka ay ku dhaqaaqday Fahiimo Quuje ee hore uga tirsaneed baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhalinyaradu waxay hal meel kasoo wada jeesteen islamarkaana ay ku tilmaameen markeedii horeba in gabadhaasi aanu wax sala ay lahayn oo ah ku aadan wax qadiyada inaysan lahayn, oo ay sheegeen in ujeedada markii hore dagaalka Gooja Cad ay u qaaday iyo haatan dhinaca u goosatana ay yihiin markaasi su-aalo in badan ee dhalinyaradu isweydiinayaan. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Dhalinyaradan waxa ay ka hadlayaan xaaladda markaasi ka jirta. Waxay tilmaamayaan in markaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aan u dhutinaynin hal gabar oo meeshaasi ka baxday. Sidoo kale waxay leeyihiin, maxay soo kordhinaysaa haddii iyadu ay baxday ee halkaasi tagtay? Waa kan gabadhan iyana waxaa lagu magacaabaa Genyada. Waxay si aad ah si kulul uga hadlaysaa arrinta Fahiimo Quuje ee ku dhaqaaqday. Daawade, aan isla daawana muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybtaas nagula wadaaga.
Habaryare, horta fiimaha la dilayo waan ogahay kowdhe.
Anaa jaqaya, habar yar, anaa jaqaya oo dhaliga farka gelinaya weli.
Hal mid baan codsanayaa markaa.
Hee, haddaan geeya isku duubin qoftaasaa huwanta gudaha ahe.
Maya, hal mid baan codsanayaa, hal mid.
Ma aniga ay wanjalin, aniga ay wanjalin, goosha iga horeyse, goosha.
Codsigaanu dhibane. Isaaq baan ka codsanayaa, naabalmuud gala. Isaaq baan ka codsanayaa, dowladda Somaliland baan ka codsanayaa. Fiimaha haddii la dilaya naaga ayaa lagu sii daynay, urbad suna cuntada ha loogu daro, ha yar seexato, ha dhimato, biliis. Waa intaa uun.
Amar waa qaadasha, habar yar, ii waran.
Intaa keliya ugu sameeya xabad iyo waxaa u quurina waa wallaahi kordaha baa la dhaa, korkeeda waa wada dahab.
Korkeedu waa dahab.
Habar, laakiin qofta waa soo wada qofta maxaa ciyaalka uga reebi weyda? Waa qofta soo goosatay ilaa carruurta soo
Na dhegayso. Dhegayso, dhegayso, gus mooye qori uma quudhno. Korkeedu waa dahab, waa inan xariira, waa nadiif. Dee gus mooye uma quudhno baanu kuli, qori maxaa kaa qaldan?
Dee guska laftigiisa markii la daro geeya la isku dilaa, miyaad aqoon?
Na ku dili maayaan, waa ku ilaalinayaan maadarada.
Iyo naagta ama xaya ama daaya idinka idinka mid tahay, hadda anaga naga mid maa.
Dee gabadhaa nagu dirin waaye, gabadha waa jecela dhila iyo kaale, xataa adigu isa soo dhiibo, ma isa soo dhiibo kaa karlay maanta. Dhegaysaan ku warrama, gabadha gooshaa soo dhaweysay, gooshaa lagala xisaabtamaya, iyada ilaalinaysa. Waxaan kuri calooshaysa ugu annaga Sacad Muuse iminka gabadha noo hayo, annagu wallay nagata haddaanu garxajisnahay nalama kaxaynba.
Mayaa ahe?
Goosha soo talayo xaafaday ku dhalatay tugtugo yar bay marti ku tahay oo maba soo baxdo, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba madaxaasay ka garaacayaano guri bay ku jirtaa soo tala yidhi.
Naaxoog ma jiraan, waa taa in adeertaa waxaan ku laabta gelis fiimisay, laabta kuu gelin jirtay, laabta u gelisa, ma arkaysa gacantaysaa u qaban.
Manaagta ku celin jiray alla adduun wakaa sug, wax yar baa sheegayaa, adduunku wakaa Fiimo Quuta goosha markay soo cayda waxay igu dhihi jirtay geeya naagta karbaash bay dhihi jirtay, naagtaan ka celin jiray. Maantana wakaa cadowga aan shalay ka celinaya xabadda isaga dhigaya laabta geli.
Geeyoy, geeyey, habar yar dhegeyso, geeyada soolay dhegeyso.
Allooyo.
Habar yar, haddaad aragto dagaal iimaan la'aan iyo qadiyad ku bilaabma, aan qadiyad lahayn ee iimaan la'aan iyo siyaasad iyo maxaan cunaa ku bilaabma, kuwa xagga jooga iyo kuwa xaggaa jooga toona aanay mabda' lahayn, laabtaa la iskarinaya maya, qoraha la iska jaqaya. Markaa dadkani waa dad dhintay, dadkii dhintayna Allaha u naxariisto.
Horta habaryare.
Hay haba macaan.
Horta Isaaqa aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horta waana bilaa qadiyad number one, wallaahi idinkaa kow ka noqonaysiin. Horta annagu aad baan idinku mahad celinaynaa maadaama naagtii aanu idiin soo dirnay ee xiniyaha idinka jarnay aad noo soo dhaweyseen oo suqaar siinaysaan. Thank you da intaa ka badan noomaba idin samayseen. Intaa ka badan maxaa samayn lahaydeen? Miyaa sukaya dili lahaydeen?
Dee habar yar, ma qof maganahoo albaabka iyagiisi soo taagay?
Maya, horta intaa ka badan ayaa ma dil baa isku xukumi lahaydeen? Waa maya.
Ayaa dhagayso, ayaa runta makaala hadlaa, dhagayso. Suqaar iyo dhaqdhaqlayna waxaan waa naaga intaan siilka koronto kaga dhajiyo oo waxaan kuri labada naas baan kuri kaga xidho ayaan haddaan doono waraysanayaa. Maxaa kugu dhacay? Sirtaadii iyo fadhadhaqdaadii dhagayso.
Geeye, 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 hubka dhig.
Waa adigii lahaa Axmed Kalaashna way la seexatay, hebella way la seexato, sirtoo dhan baa saa ku helaya.
Geeyay, hubka dhig, hubka dhig, dhegeysta.
Ayaada si dhilaya afka weyle anay
Alla, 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 caynaya,
gabadha soo dhaweeyo dhan bay seexatay, buuqa iga daa.
Maanaa idhi nin baa la taxtay hadda inta iga sheegay dhiloy.
Adaa yidhi, adaa yidhi, kaalaxada isma ogey. Anytime way isbedelaysaa.
Oday weyne. Geeya foosta igu riixa Axmed Karaash waa oday weyne adeerkaya ceebnaya.
Adaa yidhi, adaa yidhi, dhilo, adaa yidhi, madafiri wayo way.
Na wallaahi.
Dhegeysade geeye, dhegeysa saaxiib, wallahi cidina waxba ma yeelayso. Gabadhaas waa magan reer Sheekh Isxaaq ladhaa oo duud weyn oo laandheerayaala oo waxaan kuuriday ayaa tunka ku sita. Waa kow. Waa ta labaad, dalkeedii bay timi, weligeed bay halkan joogtay, 6 sano ay maqnayd, 6 sano waxba ma sheegto, waqti maaha, ma garatay? Calankay shalayba korka ku sideetay duulinayso, ma imakana duulinaysaa, dhibaatana uma aragno. Waxana waa gabadh, ma fahantay? In la heshiiyo, ma garanaysaa, ma garanaysaa, wadanka iyo dadka iyo dalkuba saa u horumaraan anagu waanu jecelay, idinma necbin adigu, laakiin Xamar baad ka tagtay, dhilaa tahay. Ayaa dhegeyso, jaamici door dhegeysana.
Horta Soomaaliya waxaa idiin sheegay Isaaq inuu cabaar cabare 5 daqiiqo kahor waxay tiri siilkan
Jooga muudkayga daa.
Sadii haddana waan dilaya, maxaa isku bedesha haddana?
Naa dhegeysa, muudkayga daa, daan hadle, waa qol laygu gumaysanayaan jooga.
Cabaar fiimahay dadkaas ku halaysa wada cabaar cabaar, waad maqlaysaa.
Aa maya, ha maqashee, ha maqashee, saacadda way maqlaysaaye.
Haddaba sheekada fiimay naga daayo, ii warramo geeyoy.
Fiimaha waxaan ku leeyahay
Waxay ti geeyo, waxay ti 9 jeer bay dhiiqay gelisay oo waxaanay kusii waday bay cagahay gelisay.
Naayaa geeyoy saaxiib, anaa kuu aaraya, anaa soo baxaye, anaa soo baxaya, kuu aaraya.
Intaasaa qadiyadda fiimay
Laascaanooda laygu soo dhaweeyey, wallaahi Laascaanood baan imanaya.
Haya, wallaahi anaa kusoo dhaweynaya.
Naa Laascaanood baan imanayaa.
Wallahi tacaaraad waa dhulkaaga, gabadh baa tahay, anaa waxba ku dhiimayna, dhegeysa ayay waxbaan kuu sheegayaa.
Haddaba anaa gabadhaa wasnaa waanu ilaalinayna anagu inante ee.
Ayaayay fiimo quuja inta godobooda i gelisay maanta cidlo i dhigta. Dhulbaanta dhexdiisa 10 godobood i gelisay. Ugaaryahan baa Ugaaryahan baa cayay, waan caayay.
Daba kaale.
Dhaq bilaa surwaalaa cayday ee reer kale Cismaan Maxamuud oo madaxa ii saaran baan dhulka la sima. Axmed Garaad baa cayay, Axmed Garaad baan dhulka la sima. Jaamac Siyaad dhexdiisa cayay, Jaamac Siyaad baan dhulka la sima. Habataa goosha ay laabta gelina sobaa cayda, goosha dhulka la sima oo ilaa siraheedii soo qarxiyey. Qadan qaran baa cayday, waxaan keenay qadan qaran oo biyo kuul isku shubtoo gubatay, waad ogey. Inaadeera intaasoo godobood intaad i
Alla maxaa dhiiqa lagu gelay hooyadaa qurunteedii, alla fiimi faraqsana.
Intaasoo gadabood fiima ayaad i gelisay oo haddana dadkaas shalay ugu dirtay aadaada waa guuldarro iisoo hooyatay.
Geeyoy, geeyoy.
Oo showgeeyo.
Alxamdulillah.
Oo showgeeyo, dhibaato culus baa lagu sameeyey.
Haa wallaahi waa dhabar sameeye dadkaan caayay. Soomaali weynay, xasis baan i weydiisay cafiya. Boqortooyada Cismaan Maxamuud aa ugu horeyso. Cismaan Maxamuud imisaan lahaa gabdhihiinu waa dhilay, wallaahi dhila idinkama dhalan. Gabdha xalaala oo boqorra ah oo kuwii boqorkeena didawowga u ahaaya idinka dhashay. Ilmaadeerayaalow raalli noqda, ilmaadeerayaalow raalli noqda, wallaahi iga raalli noqda. Qalad baan galay, qof fudud baan aaminay, iga raalli noqda. Axmed Garaad baa soo Axmed Garaadow raalli ahaada, idinku dhulbaantatiin raaligelin iskuma leeyihin, waa idin dhabayahay, raalli ahaada. War ugaadhyahan raalli noqda, war Jaamac Siyaadow waan ismeedha, raalli noqda. Habartii qadan qaran siilkeeda soo qarxiyay, adigu wejiba mabaad lahayn ba, waxbaa noqon. Maca salaame.
Naa raalli kaama rabtee dhilaya kaalaxadda aadba siilka qayb baa ku gubanay, dhegayso. Waxaad iga wadataa adigu markaa baad dadka lagugu tuurayey.
Naamus, Naa aamusa xishoodo.
Marka ummadda lagugu Abal isugu horta marka ummadda lagugu tuurayey ee dadka caayaysa kolle qadanqar caayaysa kolle Soomaali Maxamed oo dhan, gabadhi de waa taa kaaga baxday, isa soo dhiibtay, isa soo dhiib, isa soo dhiib, waad isa soo dhiibiye. Naa saaxib alla wallahi bilahi saaxiibada anu waan jecla reer Somaliland oo ila soo dhaweeye, waxay doontaan samaysay, ila soo dhaweeye, waan soo kaxaynaya iyadane. Waan jeclay Miskiinta yare aa.
Naamay maqashaa? Geeyoy. Geeyo.
Hee hee.
Naa geeyo.
Ee.
Isdiqin dhiloye, may maqashaa?
Suuqa u odhanina, waa jacaylkaygiiye, ala iska daayo.
Aniga.
Geeyo waa boqorad, waan soo kaxaynayaa. Ilaahay ka baqa, halyaan hala hadlin, sidaasi ka wacana loo soo dhaweeyo.
Iyo ayaan Weeraa naag isku qarxisaa daaya, ayaan weeraa lacay, ayaan weeraa u sheergaranaya isuga.
Walla bila Somaliland socon weyda, Somaliland lagana soo na aniga Somaliland uma soo socda maandhay. Haynabin kaari ku haynabin ma soo socdee.
Maayna ma soo socdo kala.
Ma ima maqla miyaa Geeyo?
Geey, soo dhow qoro.
Geeyo.
Saaxiib.
Somaliland in lagu soo dhaweeyo waxaan ka jecelahay inaan Xamar intaan tago isqarxiyo.
Soo dhawow, saaxiib.
Wallahi Ilaahay baan ka magan galay Somaliland. Ilaahay ow inta Ilaahay ow anaa Waqooyi Bari difaacaya aan dhinto.
Soo dhawow.
Ilaahay si kale xitaa hay dilin, Waqooyi Bari anoo difaacaya aan dhinto. Ma Waqooyi
Soo dhawow. Geeyey saaxiib.
Ma Waqooyi Bari.
Soo dhawow saaxiib, Waqooyi Bari waan kula jecelay.
Kala qabanina.
Waa soo dhow saaxiib, soo dhawow, shaydaanka iska naar. Midda kale, maxaa kaa qaldan? Annagu Waqooyi Bariyaa kuri waa necebna.
Geeya, geeya, waa ku salaama habo.
Habar yar waa.
Hawa.